100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptodaan ku falanqayn jirnay. 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dunida dhinaca cryptocurrency aanu kusoo qadana. Haddaad nagu cusubta, waxaad boqon karaysaa casharadana qaybta playlistiga ku jira ama shabkadana crypto.com oo si lacag la'aan aad uga baran karayso sida ay teknolojiyadan u shaqayso, fursadaheeda maalgashi iyo sidaad u kala ogaan karayso xalaasheeda iyo xaaraanteeda, miisaanna aad u kala saaran karayso, benina iyadoon laga qaadan. Suuqa waxaanu arki karaynaa lacag ay noo soo gasho 906 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu madaxa ka xirnay. Waxaana dumaadhaclaynaynay toddobaadkan 860 bilyan oo dollarka Maraykanka, 4.1% mar qura suuqa billions kusoo faraqmeen. Maxaa kalifay suuqu lacag intaa leegay soo gasho? Barnaamijka ayaanu ku maqli doonaa. Dhanka kale, waxaan barnaamijkan ku maqli doonaa aqalka sare ee wadanka Brazil oo Bitcoin iyo Ethereum nidaam dadku ay lacag ku kala qaadan karayaan u aqoonsaday. Adigu maxay kula tahay nidaamka loo aqoonsaday Brazil dhinaca markay noqoto golaha Koongareska Brazil ay aqoonsadeen? Iyo Bitcoin stockyada intuba cirka ayay isku soo shareereen. Hadalka Jerome Powell oo qura maxay tahay? Odaygii dollar daabacayay hadalka uu sheegay iyo xaalka dhinaca markay noqoto ninka iskale milkilaha kambaniga weyn ee Telegram oo taagan jidkii crypto, reer crypto ha u noqdaan. Telegramna waxa uu samayn doonaa exchange aan dadna kala lahayn oo decentralized iyo wallet ay awoodi karayaan waxna inay ku kaydsadaan, waxna ku gataan, shay walibana iyagu qofka uu si shaksiya u maamulanayo. Jidkii hore aanu u noqono ayuu taagan yahay. Like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Weli dad fara badan aanu gaarno derbiga 10,000-ka waa muuqdaaye. Badhanka halkan ku yaallo taabo la saaxiibo si au gaarno. Widaayo 17,100 adhaho 211 ayuu sii marayaa Bitcoin. 16 mar quro alif iyo ka badan ama kun alfa uu yiri mutahay. 24-kii saaca lasoo dhaafayne 4.5% ayuu cirkaas kusoo shareeray toddobaadka. Qofkii Bitcoin gatare caawa waa dumaa dhaclayn ah oo waxa uu taagan yahay 6.4% ayay lacagtiidu cirkaas kusoo shareerta. Laakiin Ethereum wuxuu taagay yaa waryaa ku dhahay anaa ka darano. Toddobaad qofkii haystaba sabar isagaaba dhigo, 15% ayaan hee u ogolahay. 1300 ayuuna marayaa ETH, derbiga 1306 doolarka Maraykanka. Xaaladaha markay noqoto suuqa iyo xaaladihiisa, qeybaha coinan aad u fara badan ayaa cirka isku soo wada shareeray. Qof walba oo crypto 24-kii saacee lasoo dhaafay ka hor tareen usoo galay, jeebkiisu waa cagaaro, beni ama sentiyo waxbaa ku soo kordhay. Waana faa'iida qaadasho. Ha moogaanin xilligan oo kale inaad tiraahdo walletka waxbaa soo kaca, laakiin meel dheer nooma socdo de heblow. Milkiilaha kambanigan weyn ee Telegramka oo ah kambani caalami ah, islamarkaana dadku siyaaba kala duwan ay u isticmaalaan, madaxa kambaniga Pavel Durov ninka la yiraahdo oo founderka ka ah iminka ayaa waxa uu taagan yahay crypto jidkii ay ka timid waa inay u noqotaayo exchange aan ciidina kale lahayn iyo wallet ayuuna kambaniga Telegram doonaya markaan inuu soo dhiso teknolojiyadda blockchainka iyo communitygune. Waxa uu taagan yahay jidkii waad ilowdeeno, waxaad jid qaadeen wax xarun dhaxa laga maamulo. Marka aad qaadaan wax xarun dhaxa laga maamulo crypto wixii loo dhisan aad kasoo tagteen, waxaa idiin dambeysay reer cryptoy FTX qolo kaloo lamidaba xolihiina hore inay u qaadato, laakiin idinka ayaaba jidka iska qaldee. Maxa jidkiini ku noqotaan oo tubta iska saxdaan? Axkaamtiinii maxaad ugu ciyaarteen? Qofka axkaamtiisa ku ciyaarane asnaasaa arki doona in lagu ciyaaro uu taagaya. Laakiin aniga Telegram ahaanteyda wallet iyo exchange ayaan dhisaya uu taagaya. Communityga ayaan iska leh, open source ay ahaa doontaa, waana decentralized labaduba. Meeshaad doontaana la qabto. Aan kasoo noqono tubta odayaasha lacagta dadka hore u qaadanaysa. Golaha sare ee aqalka wadanka Brazil ayaa Bitcoin iyo Ethereum waxay u aqoonsadeen nidaam payment ah, not in Wadanka Brazil uu u aqoonsado Bitcoin iyo Ethereum lacag qaran, sida El Salvador oo kale oo Bitcoin lacag qaran wadankaas ka ah. Laakiin reer Brazil golahooda aqalka sare waxay taagan yihiin Bitcoin iyo Ethereum bangiyada wadanka ku nool iyo wadamada kale ee doonaya in Brazil ay la dhaqmaan waxay awoodi karayaan in lacag ahaan ay u kala qaadan karayaan, sida Iiraan oo kale oo doonaysa Brazil inay wax ka gadato, waxay awoodi karaysaa inay Bitcoin wax uga gadato ama Ethereum. Soomaali jooga sokorta Brazilianka kusoo qaadi kartiin hadda kabacdi. Waxaa xasuustaa ma qaada kule ciyaal Muqdisho, asxaabey, sokortii Brazil weli ma noola keenaa waaye wadanka. Sokortii Brazil aan xasuusnaa jiray 90-meeyadii, weli hadday timaado waxaad awoodaa in Bitcoin aad kusoo gadan karayso. Waxaa waaye lacag Dubay u rafri iyo iska daba wareeji iyo jaamac iyo jamuuc maxaa ku daba dhigay? Walletkaada jeebka ku riday, waxaa hore le u socotaa Brazil ka degay, markabkaada soo qaadanaya, waa siine, waa kala baxa, 20 daqiiqo waa cidaa ku dhahi dara mara jirto. Intaasaa wadaa xarunta Yegsi ayaad ka heli karaysaa xogahaas iyo qaabka uu nidaamkaas u shaqeeya. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa maadaama golaha sare aqalka sare ee waddanka Brazil Bitcoin iyo Ethereum nidaam lacaga uu aqoonsaday, waxay noqon karaysaa fursad aada u weyn oo ganacsato aada u fara badan iyo duni kaleba ay uga faa'iidaysan karto. Waana dunidan isbahaysiga BRICS goobaha ay u socdaan, isla markaana Maraykanka u taagay waryahana laga tegin budka uu ka haysta. Laakiin waa iska xaal adduun adduun. Suuqyadii cerkay isku soo shareereen, inay cerka isku soo shareeraan, laakiin hadal qurax ayaa ka dambeeya ah: banooniga waa dejinay. Oda Jerome Powell, ninkii doolarka sicir sameynayay inuu ribada kor usoo qaado, walwalkiisana dad fara badan ay qabeen, oo Washington goob ah ka hadlay maanta, ayaa waxa uu tilmaamay in 24-ka aan 14-ka December ayaan filayaa in kulankooda soo socda ee interest rateka ama lacagta ribada lagu qaadayo ka hadal iyo xooga laga doonayay odayga iyo bangiyada oo calaacalayay baryahan oo idilba faraqa ku dheganay, laakiin jawaab fiican iminka soo siiyo taagan ob. Waxaan idiin sheegnaa, hanaga welwelina, bahasha ma dumihayno, intaan soo duminaa idinku aada, intaas la daalaa dhaca. Hadda waxaan samaynaynaa banooniga inaan yara dejino oo diyaaradda tartiib dhulka usoo dhigno. Diyaaradan oo buufinka ah haddii dhulka jug lagu siiyo, waxaa dhagaxa ugu horeeya qarxinaya. Marka utaagaya dhagaxa ugu horeeya si uusan noo qarxin. Igaraan noqda asxaabtooda iska kaftamaya, laakiin qaab caynkaas oo kale ayuu u dhisaan policy ah. Waxa uu taagan yahay marka lacagta interest rateka waddanka Maraykanka sare uqaadkii aan ku wadnay iyo lacagihii kale ee suuqa aan u diidanay qaabka aanu suuqa u gilgilaynay waan daynay. Waxaana doonaynaa, maadaama suuqyada iminka ay la qabsadeen gilgilkii hore oo dhaawacyo hore ay soo gaartay, in bal aanu xaalka celino oo si tartiiba kulanka dambe ee dhinaca lacagta interest rateka kor loogu qaadayo na aanu ka dhigno mid si tartiib tartiiba u socon doona. 14-ka December ayuu noqon doonaa kulankaas. Waxaana laga yaabaa 50 base point wax kasii hooseeya macquul in ay ka dhigaan, taas oo wax kasii yar ayay sii noqon karaysaa ayaan filayaa, laakiin arki doonaa kulleyba natiijadeedu way soo bixi doontaa. Bitcoin iyo stockyadoo idil ayaana arrintaasi ka falceliya, waxayna ahayd in S&P 500 hadafkeeda derbiga dhaqaaqa 200 maalmeed lagu ilaaliyo. Hadday jabisay oy kasii dambeyso odagu sii adkaystana, waxay noqoneed culays aada u weyn, taas oo dan kambaniyada 500 ee wadanka Maraykanka weyn ugu jirto. Nasdaq iyo kuwo kale aad u fara badan ayaana percentage aad u fara badan soo qaliya oo Bitcoin iyo ETHne halkaanu rabnaa roob nagu helayay taagan yihiin, laakiin waa iska fursado tareero, meel weyn looma socdee. Bal janisyada dhinaca markay noqoto inaad faa'iido qaadataana ha iloobina. Qodobadaas ayaan jeclaa barnaamijkeena inaan idinkula wadaago. War saaxiibkii siidkooda dhahay, haddaan ugu cusubtaha like, subscribe, share. Adi bani makaa gadna wax badan leh annaga way naga saacidi karaysaa dad fara badan aanu gaarno. Meeshan crypto dunideeda ahna waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.